Ma rabtaa inaad noqotid gabadha ugu shidan xaafadiina iyo magaaladiina? Maanta sir ayaa idiin sheegayaa, gabdhow, sirtaasoo ah sirta adigoo isticmaalin wax kiimika ah wejigaada ka baabi'in karo haarta iyo nabraha soona noqdo. Su-aala ayaa igu soo noqdeen oo dhahayo nabar ayaa i wareeriyay. Aniga hadda kahor gabar ayaan uga daweeyay, xitaa videogeeda before and after waa soo bandhigay iyadoo nabrihii ka baabi'een. Alaabtan sida aan anigu u sheegay ayaadna u marsanaysaa, isla 3 days gudaheeda ayaa ku arkaysaa nabrihii oo banaanku usoo baxay. Nabraha maxay ku sameynaysaa alaabta? Nabraha way soo dhuuqaysaa, wejigaada waxay ka dhigaysaa weji qurux badan, aad iyo aadna u dhalaalaya. Nala soco. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa islaam inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii ta markuu horeysa soo booqatid channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dhe, bellkana on ka dhigo. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago alaab wejigaada haddii aad marisid kaaga dhigayso dhalo, sidii in aad bleach marsato kaleeto, nabraha dhanna kaa gubayso. Haddii aad rabtid inuu wejigaada kuu cadaado kaleeto, midab dahabi oo kaleeto inaa yeelatid, saddexdan shay bas isticmaal, adiga arki doono. Waana saddex shay oo jikadaada aa kasoo helaysin. Waa dadka nabraha leh, haaraha leh, indhaha hoostooda madowga leh, wejigooda inoo rabo weji u noqdo si dahabi ah, sidii inaad make up marsato kaleento. Dadka aan badanaa isticmaalin waxyaalaha kiimika, dadka kale way ka qurux badan yihiin, berrina way uga midab qurxanaanayaan, nabarna ma yeelanayaan, haarna ma yeelanayaan. Waxaa idin leeyahay jikadaada, jikadaada gabdho wax walba ayaa yaalo. Waxa dadka qurux ka dhigo ama qofka qurxin karna qiimo ma joogaano, ogaada, agtiinana ayay yaalaan. Maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay yaanyo. Maxaa kaleeto u baahan tahay? Jeex liin. Iyo maxaa u baahan tahay? Warango. Saddexda shay haddii haystid, enough way ku tahay, kugu filan. Xitaa warangada waa iska dayn kartaa, yaanyada iyo liinta oo keliya ayaa kugu filan. Alaabtan maxay kaa dhigaysaa? Dhalo, way ku qurxinaysaa. Haddana wejigaada maxay ku sameynaysaa? Nadiif ayay ka dhigaysaa oo wasaqda ayay ka saaraysaa. Indhaha hoostooda madowga way saartaa, haaraha way saartaa, haaraha nabraha ay reebaan. Nabrahana maxay ku sameysaa? Way qalajinaysaa, wayna soo dhuuqaysaa. Qofka waxaa arkaysaa markuu nabar kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo, maxaa keenaya? Nabarka gudaha weli inuu ku jiro. Hadda yaanyadii waan soo hoolay, sidaas ayaan kasoo dhigay. Kadibna maxaan suubinayaa? Waay liin yar. Liinta maxaan u isticmaalayaa? Laba dhibic dhibic waayaa, wax badan ma aha. Liinta inaad ku tujisid looma baahno, 2 ilaa 3 intaasaa igu filan aniga bas. Marka maxaan suubinaya? Waa alaabta maxaan suubinaya? Waxaan ku darsanaya warango. Maxaa la dhahaana? Dhowr jeer ay igu soo celiseen, please na tusi warangada. Warangada sida u adag tahay. Warangada maanta waa idila wadaagayaa qoraalkeeda. Warango waa warango, waa mida badanaa xalwada iyo waxyaalahaas loo isticmaalo. Marka alaabtii sida aan usoo hoshtay, sidaas ayay soft u noqotay. Xitaa hadaa rabtid warangada waa ka maarmi kartaa, liinta ayaa ku dhiiminaysaa, kadibna wejigaada ayaa ku massage garaynaysaa. Alaabtan maxay sameynaysaa? Waxay sameynaysaa inay nabraha ay kaaga soo bixisa banaanka. In yaroo biyo ayaan ku darsanaya, adi laba macalgo, yacni si aan dhacaan fiican aan uga helo biidnillahi alkariim. Anigana waxaan rabaa fridgeka ayaan gashanayaa, dhowr berioo kale ayaan rabaa inaan isticmaalo. Face wash ahaan u isticmaali kartaa, kareem oo kaleeta u isticmaali kartaa. Wejigaada ku massage garaynaysaa 10 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Wax lagu dhahayo maa 2 saac, 3 saac, habeen ku jiif, maalin ku jiif, uma baahnid waxaas. 10 daqiiqo oo keliya maalintaada isa sii, intaas oo keliya ayaa kugu filan. Marka markii aan soo hoolay, aan kasiro biyo aan kusoo daray, maxaan suubinaya? Marka digsi ayaan soo qaadan. Digsigaas waxaa rabaa inaan dabka kusoo saaro. Digsiga ayaan waxaan ku shubanaya yaanyadeydii aan soo hooshay, dhacaankeedii, waxeedii lama kala miirayo abaa. Alaabtan waa loo wada baahanya. Kadibna maxaan soo qaadanaya? Warango. Waranga waa taasaasay u egtahay, cornflour sidaas ay u eg tahay. Magacaas picture ka qaado, kasoo gado meesha aad joogtid oo kaleento. Haddii aad muxuu ahayntood helaysid, waadna helaysaa, meel walbana waa laga helaa. Kadibna macalgada afkeeda hore in yar oo waranga ah ayaan rabaa. Warangada maxay kaa saacidinaysaa? Warangada waxay saacidinaysaa inay wejiga ka dhigto smooth. Waxyaalaha timaha lagu daraayo iyo waxyaalaha wejiga korka meelahaas oo dhan waa loo isticmaala. Smooth horta way kaa dhigaysaa. Teeda kaleeto maxay kaa saacidinaysaa alaabtan oo yaanyada hadda aan samaysanay? Inay kaaga dhigto cream oo kaleeto ee ku adkayso. Maxay kaleeto kaa saacidinaysaa? Inay smooth kaa dhigto, markaa marsanaysid oo kaleeto aad ku raaxaysatid oo aad malaysid sida inaad cream marsanaysid oo kale. Dabka ayaa soo saaraysaa, 10 daqiiqo oo keliya ayaa dabku haynaysaa. Alaabteenina sidaas ayay inoogu soo baxday. Gabdhow, ka faa'iidaysta ayaa idin dhihi lahaa. Kiimiko waxay tarto iyo waxay guddo iyo waxay faa'iido waa lasoo wada arkay. Nin walbana wuu soo taabtay runta, nin walba runta wuu soo taabtay. Qof walba wuxuu leeyahay, "Alla yaa sidaydii hore iga dhiga," ayay gabdhaha badan ka joogtaa. Qaar waxaa arkaysa, subxaanallah, wejiga bararay. Hadda maxaa leeyahay? Dadaa la qarxiya, adinkiyaa isqarxinaysin, wejiyadiina qaraxa ka socdaa idin dhihi karaa gabdho, qarax aa ka socda, sababtoo ah.
Kiimiko ayaa isku daldasheen oo marsateen. Maxay suubinaysaa mar kiimikada? Haddana qofkii muxuu isku dara? Hal kareem inuu marsado wax la garto walaa qofkii saddex laba uu isku daraya, wixii wax isdiidan waa laga yaabay kiimikaalyaal la ogolayn inay meel isugu imaadaan inay ku wada jiraan. Qofka marka muxuu suubinayaa? Wuu hurayaa, wuu madoobaanayaa, asaga dhanba wuxuu istaagayaa, subxaan Allah, meel Ilaahay xaaladeeda ogyahay. Marka markii aad soo samaysto kaleeto ay kuusoo qabowd alaabtaada, waa kana weel yar oo kuu nadiif oo adiga kuu qaasa soo qaadanaysa, waa ku ridanaysaa. Markaa kur daboolkaada dhac ku siisa, hadaa firiijkaada gashanaysa. Haddii aadan haysanin oo kaleentana, intii markaas maalintii kugu filan isticmaal. Hadda aniga markii aan sii qaadaya, wejigayga ayaan marinaya alaabtan. Waxaa aad iyo aad u jeclahay markii aan maristo kaleeto, maxaa yeelanaysa weji dahabi adiga, yacni sida bleach inaa marsatay oo kaleento. Baryaha hore markaa bleachka la marsan jiro oo kaleeto, qofka muxuu noqonaya? Wejigiisa dahabi dahabi qurux uu noqonayaa. Haddana laakiin gadaaluu qofka ka dilaa, haaruu u yeelaa, wejigiyaa ka go-ay, wuu madoobaana, wuu huraa. Waa wax aad iyo aad u kulul badan. Laakiin tan waa mid dabiici, kuma hurinayso, haar ma ku yeelayso, wejiga makaa gubay. Sida inaa bleach marsato kale, wejigeeda muxuu dhigaa? Dahabi qurux badan, dabiiciya, wasaqduu kaa dhameynay. Saliidaha, dadka saliidda wejigooda aad iyo aad u tiro badan lahoo kaleeto, saliidda ayuu ka dhuuqayaa, yacni saliidda ayuu kasoo dhuuqayaa. Wejiga muxuu siinayaa? Qabow ayuu wejiga siinayaa. Muxuu kaleeto siinaya wejiga? Muxuu siinaya fitamiino fara badan. Horta yaanyada loomaba gaaraba, yaanyada wax walbaa loo isticmaalaa, waa la cunaa, juus ahaana loo shiitaa, korkaa la marsadaa. Yacni waxyaalaha qofka korkiisa ama jirkiisa saacideyn karo wax qiimo ah ma joogaan, agteena ayayna yaalin. Wax kasta oo faa-iido leh qiimo malaha, laakiin wax kasta oo aan faa-iido lahaynin waa qaali ayaa idin leeyahay, gabdhow. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah ku dadaala waxyaalaha dabiiciga, sida u noqotid gabar dabiiciya oo mar walba isku kalsoon, beri aan shanlaayin oo aan dhihin alla midabkeygiyaa ii soo celiyo, midabkeeda aan heli karin, haar gelin, madoobaanin, nabro kasoo bixin, qarashna ka bixin. Yacni waxaa kugu dhacayo qarash la-aan iyo qurux la-aan. Marka intaa qarash la-aan iyo qurux la-aan idinku dhici lahayd, isticmaala waxa dabiiciga. Marka alaabaha mid waliba wuxuu leeyahay dabiicigan soo geliy, mid waliba nafaqo gooni ayale. Aniga ayaana ka faa-iiday, gabdha badanna way ka faa-iideen, wayna kasoo mahadceliyeen. Qaar maxay ka faa-iideen? Jilcisadii timaha dabiicigoo la marsanaya, maasha Allah, timahooda inay u baxeen, u dheeraadeen. Hambalyada maasha Allah ii imaanaysa waa yaabaysaa. Qaar waxay ka faa-iideen waxyaalaha oo jirka lagu quruxsado. Qof waliba meel ayuu ka faa-iiday. Bal adigana meesha aad ka faa-iiday, insha Allah, commentiga noogu soo reeb. Fadlan waxaa laga codsanaya, haddii intaa markii ugu horreysa aad soo booqatin channelka Qurux, inaad subscribe dhahda, bellka on ka dhigta. Baqayl ha noqonin. Baqayl maaha midka waxa bixi waaya, baqayl waxa ka baqaylsan midka asaga wuxuu ka faa-iiday walaalkiis uga faa-iideyn waaye, walaashiis uga faa-iideyn wayse. Ushii share gareeya, insha Allah, gaarsiiya gabdhaha oo dhan si uga maarmaan kiimika iyo waxaan loo baahnayn calaacalkan ay iska daayaan, insha Allah, si ay u noqdaan gabdho qurux badan, maalin walba ay dhihi lahayn haaraana gashay. Waxaa idinka tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi.